Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa maanta magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimada waa waxay ku qabsadeen shirka fulinta ee xisbigaasi. War qoraal oo kasoo baxay xafiiska xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa u dhignaa sida tani. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta shir gudoomiyey shirka fulinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo muddo 4 bilood aan qabsoomin. Shirkani ayaa lagaga hadlayay arrimaha qabsoomida doorashooyinka, xulashada xildhibaanada xisbiga, dardargelinta howlaha xisbiga iyo sidoo kale sidii haweenka iyo bulshada laga tirada badan yahay ay u heli lahaayeen xuquuqdooda siyaasadeed ee ka maqan. Sidoo kale waxaa la isku xog waraystay arrimaha wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, dib u habeynta qaab dhismeedka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo ay ugu horeyso dib u habeynta garabyada dhalinyarada. Waxaa kale oo la isku xog waraystay waxqabadka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani muddadii 4ta bilood ahayd ee shirarkani aanay qabsoomin, sababtuna ay ahayd safmarka COVID-19 ee sida weyn caalamka u saameeyey. Sagal Beldiq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.